Jinaabada iyo soomka, qofku isagoo jinaabo leh haddii waagu u baryo wuu maydhanayaa, salaadii subaxna waa tukanayaa. Marka soomku ma jebiso jinaabadu oo habeenkii soo galay amaba xataa maalintii jinaabada ku timaada ee biyaha tarankiiyo waxaasa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waagaa u baryayey isagoo jinaabo leh, markaasuu maydhanaya, salaada subaxna sidaa ku tegayay. Ruuxa dumarka ah hadduu dhiiggii caadadu ka dhammaado intaan maalinkaa qorraxdu dhicin, maalinkaa waa lagu leeyahay oo way soo qallaynaysaa. Qorraxdiioo dhicitaankeedii nusa saaca ka hadhay ayuu dhiiggii caadadu ka yimid, maalintaa way soo qallaynaysaa. Laakiin waxaa xaaraana ruuxa dumarka ah iyadoo caado leh inay soonto, sida su'aashaa dambe ku jirta, iyadoo xishoonaysa. Qofku isagoo xishoonaya inuu salaad tukado, haddee weysadu ka jabto jamaca uu ku jiro, uu islaada yaan lagu soo eegin ee salaaddii iska sii wado, salaaduu wadaa ma jirto. Waa istusnimo nooc kale ah. Bisha Ramadaan musalsal inuu qofku daawadaa sax maaha, waayo wakhti uma hayo. Wakhtigeennu maalintiina waa soom la dhowraya isha iyo ibta iyo uurka intaba laga ilaalinaya waxaan sax ahayn. Habeenkiina waa taaganay qiyaam, wakhtigu waa qaali. Haddii uu qofku dhiig shubo isaga oo sooman, waxaa laga yaabaa inuu daciifo oo soomkii uu ka waxaysmo. Dhiiggu ma jebinayo horta haddii la shubo, ma jebinayo. Asxaabtu waxay leeyihiin toobinka waxaan u dayn jirnay inaannu ku daciifayno daraaddeed, laakiin qofku kama jabayo soomku haddii uu dhiiggii saambulka ahaa qaada caafimaadkiisa lagu eegayay, ama kii toobinka ama kii uu shubayay.
Alxamdu lilaah, waxaynu Ilaahay aynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay kelimaadka qiimaha badan iyo tusaalayaasha sheekheennu ina siiyey inuu Ilaahay inagu anfaco, kuwii ku camal fala naftooda. Waxaa inoo yaallaa su'aalo la soo gudbiyey. Su'aalaha qaybo ka mida waxay la socdeen kelmaddii iyo dardaarankii sheekheennu uu inoo jeediyey. Haddii ay tahay su'aasha odhanaysa, Sheekh, Ramadaantii baa nagu soo dhow, ka arday ahaan maxaa nala gudboon inaannu markaasi samayno ama sidee baanu uga faa'iidaysanaynaa? Su'aashaas waa ay inoogu jirtay markaasi kelmaddii sheekheenna. Su'aalaha haddaynu iska gudagalno, Sheekh, haddii aanoo sooman aan isilaabo kadibna aan wax cuno ama aan wax cabbo, soomkii ma iga nusqaamayaa? Su'aasha markaasi su'aasha raacsan waxay odhanaysaa, maalin walba Sheekh niyada soomka miyaa markaasi la iga baahan yahay mise hal niyo ayaa igu filan? Aniga oo moodaya weli inuu habeen ay tahay, haddii aan wax cuno ama aan wax cabbo kadibna ay caddaato inuu waagii uu soo baxay, soomkii ma ii ansaxayaa? Sidaasi la mida, haddii aan afuro aniga oo u haysta gabalkii inuu dhacay, ay caddaato weli inaanu dhicin, maxaan yeelayaa maalinkaa? Haddii aan arko, sheekhana, ruux wax cunaya maalin Ramadaan oo isilowsan, maxaa igala gudboon? Xanuunka ruuxa u bannaynaya inuu afuro waa xadkiisu waa intee? Haddii gaas daran aan leeyahay, soonkii maxaan ka yeelayaa? Su'aasha raacsan, sheekhana, ruuxa markaasi macaanka leh ee soomkii uu dhibaayo muxuu markaasi soomka uu ka yeelayaa? Ruuxii xanuunsanayey ama musaafirka ahaa, haddii ay subaxdii ay galaan iyaga oo sooman, soomkii ma ka afuri karaan?
Ruuxii xanuunsanaya iyo ruuxii musaafir ah ee safar markaasi doonaya inuu u baxo laakiin subaxaystay isagoo oo sooman, soomkii ma iska jebin karaa? Gabadhii haddii ay daahir noqoto salaaddii subax ka hor oo aanay markaasi maydhan ilaa markaasi waaga oo soo baxa, soomkeedii ma ka nusqaamaya? Sheekhana, haddii gabadhii markaasi aan soomanahay bay tidhi oo anigoo afurkii sugaaya dhiiggii caadada ahaa aan helo, maalintaas soomkeedii ma ii tirsan yahay? Maalintaa dhan ee aan soo soomanaa ajar ma ku helayaa? Haddii ay soomo oo aan u soomo xishood ahaan aniga oo xaafaddii ka qarinaya dhiiggii inuu markaasi uu iga yimi, wax markaasi dembiya miyaan markaasi ku leeyahay?
Su-aashaas ah, haddii aan wax cuno aniga oo is-ilowsan ama aan wax cabbo, soomkayga wax ma noqonaya? Jawaabtu waxa weeye maya. Nebigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaas inuu fursad ka faa'iidaystay oo Ilaahay cunno iyo cabbiduu siiyo, jaanis unuu helay. Laakiin dadka waxay ku yaro khaldamaan, qofku isagoo oo afka ku haya maalan cunnadii iyo cabiddii ayuu is ogaanayaa, isxusuusanayaa, markaasuu liqayaa. Markaa dambuu iska jabiyee, marka hore kamay jabin. Intuu naxo qofku ayaa naxdintaasaa laga yaabaa inuu liqo, markaasuu soomkii ka jabay. Laakiin kolka uu isogaado inuu soomanaa waa inuu iska tufaa wixii uu afka ku hayay, kana luqluqdaa, dhibna ma laha. Oo qofku kolka soomku ka jabayo waa inuu yahay qof u kasay waxaanuu samaynayo. Su-aasha labaad waxa weeyaan niyada. Maalin walba miyaa la niyoonaya? Amaan idhaahday habeen walba miyaa la soo niyoonaya? Haa, rasuulkaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay qofka aan soo niyoonin habeenkii ma laha soom. Laa siyaama liman lam yubayit siyaama billeyl, calaa macna alxadiid. Qofku waanu habeenkii soo niyoodaa. Daliilku qowlkaasuu waafaqsanyay sidaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaase xusid mudan, niyadu ma aha erayo la akhriyo, nawaytu sooma qadin can adaa'in fardi shahri Ramadaan. Mid baa intaa akhriyayoo kii ag joogay baa yidhi dhaydkana ku dar, taariikhdana haddaba raaci buu. Macnaha wax jira maha waxaad akhriyaysaa buu leeyahy. Almuhim, qofku qalbiguunbuu ku qabanayaa laga soo bilaabo afurka ilaa suxuurta inuu berri soomi doono. Muxuu u suxuuranayaa qofku? Dee waa inuu soomayo, intaasaa ku filan. Su-aasha saddexaadee odhanaysa, haddii waagu baryo aniga oo cunaya maxaan yeelayaa? Waad joojinaysa. Mar hadduu waagu qac yidhaahdo, uma atimu siyaama ila alleyl wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Mar hadduu waagu baryo joojiya buu ilahay, la sii wadi maayo. Haddii la aadaamo aadaankii dambe sii wadi maysida, waad iska tufaysaa, halkaasaad ku joojinaysaa. Xadiidka arrintaa ka warramaya aayadduna way isfasirayaan. Xadiid kale waad sii wadi kartaa, culimmadu waxay ku fasireen inuu aadaanka hore sheegayo. Hadday dhacdo oo aad cunto qorraxdii oo aan dhicin, maalmaha daruurta iyo siigada iyo xas jiraan way dhacdaaye, maalintaa waad soo qallaynaysa. Waayo Ilaahay wuxuu ku uhi ilaa qorraxdu intay dhacaysa dhammaystir. Markaa maad dhammaystirin, waa inaad la timaadaa maalinkaasoo aad soo qallaysaa. Waxaa kale jira ka tegidda ilow looga tago shay waajiba iyo shay laguu diiday inaad ilow ula timaaddo ama jahli, way kala duwan yihin. Oo wixii jahli iyo ilow aad ula timaaddo Laguu diiday cibaadada waxba ma yeelo, qofka cudurdaar buu helaa. Laakiin qofku shay waajiba markuu ka tago ilow iyo jahli daraaddeed waa laga doonaya. Marka maalinkaa waad la imanaysa. Su-aasha afraad, maxaa igala gudban haddaan arko qof wax cunaya oo is-ilaaway? Waxaa kula gudban inaad baraarujiso oo aad tidhaahdo waad soomanayd hebelow, heblaayoy, halkaa ku jooji. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay baa wuxuu uhi samafalkiiyo alla kacabsiga isu kaashada. Su-aasha shanaad, muxuu yahay xanuunka aad u afuri karto? Jawaabtu waxa weeye waa xanuunka keeni kara mashaqada. Hadday ciddidaasi ku yar xanuunayso ama iligaasi ku yar xanuunayo ama nabarkaasi ku yar xanuunayo, wax dhiba aanu kugu lahayn, maa fi mushkila. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay mashaqa caadiya, mashaqo iska caadiya cibaadadu leedahay. Soomka, salaada, xajka in tijaabo ah bay leedaho, culaysahoo loogu talagalay qofka in lagu imtixaano addoonnimadiisa. Laakiin cudurdaarku wuxuu yimaadaa idaa kaanat almashaqatu hayra caadiya, mashaqadii markay badato. Marka xanuunkii hadduu kugu bato oo aad xamili weydo, wakhtigaasaad fursadda haysataa. Su-aasha lixaad, cudurka laydhaa macaanka iyo soomka. Dadka qaarkood baabuu u fududeeyaaba oo cudurkuu kaga fududaadaaye, qofku wuu tijaabinayaa. Hadduu isku wadi karo dhib ma leh, hadduu isku wadi kari waayo wuu iska afurayaa, raashinno u bixinayaa, mar haddaanu soomkiina karaynin, qallihiina karaynin. Waa waxaa la yidhaahdaa shaksun asaabahu maradun laa yurjaa bur'uh, waa qof uu ku dhacay cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado. Safarka iyo xanuunka, marka uu qofkii isagoo sooman safro ama xanuun ku yimaado, rukhsaddii wuu haystaa. Laakiin qofka soomani soomkii wuxuu jebin karaa markuu ka baxo magaaladiisii, ee intuu magaalada ku jiro ma jebinayo. Qofka bukaana hadduu soo soomanaa wuxuu jebinayaa wakhtigaa uu xamili waayo. Jinaabada iyo soomka, qofku isagoo jinaabo leh haddii waagu u baryo wuu maydhanayaa, salaadii subaxna waa tukanayaa. Marka soomku ma jebiso jinaabadu uu habeenkii soo galay amaba xataa maalintii jinaabada ku timaada ee biyaha tarankiiyo waxaasa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waagaa u baryayay isagoo jinaabo leh, markaasuu maydhanaya, salaada subaxna sidaa ku tegayay. Xataa hadduu qofku kululaado oo isagoo isqaboojinaya uu maydho, soomku waxba ka noqon maayo. Ruuxa dumarka ah hadduu dhiiggii caadadu ka dhammaado intaan maalinkaa qorraxdu dhicin, maalinkaa waa lagu leeyahay oo way soo qallaynaysaa. Qorraxdiioo dhicitaankeedii nusa saaca ka hadhay ayuu dhiiggii caadadu ka yimid, maalintaa way soo qallaynaysaa. Hadduu ka go'o habeenkiina maalintaa way la imanaysaa. Maalinka dhexdiisa hadduu ka go'o, sidaa aynu soo sheegnay, maalinkaa waa lagu leeyahay. Hadduu ka yimaadana maalinkaas way soo qallayn doontaa. Laakiin waxaa xaaraana ruuxa dumarka ah iyadoo caado leh inay soonto, sida su-aashaa dambe ku jirta, iyadoo xishoonaysa. Qofku isagoo xishoonaya inuu salaad tukado, haddee weysadu ka jabto jamaca uu ku jiro, uu isidhaahda yaan lagu soo eegin ee salaaddii iska sii wado, salaaduu wadaa ma jirto. Waa istusnimo nooc kale ah. Istusnimadu ficilkana way gashaa, tarkigana way gashaa. Marka ciddaynu innagu istusaynaynu iska dhisaynaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu ina baray sala allahu calayhi wasalam waxa la yidhaha xusnu takhallus, tuhmaadday dadku ku tuhmi lahaayeen ama ay ku xaman lahaayeen si looga takhalluso. Markaa waxa uu leeyahay midkiin hadduu salaadda isagoo ku jiro weysadu ka jabto, sanka ha isqabto sidii waxuu sambooray oo kale. Markaa qofku farsamo kaleu sheega mooyaane inuu yidhaahdo yaan lagu ogaanina iska soom waa xaraam.
Sheekhana, musalsalaadka iyo filimada aan fiicnayn in la daawado bisha markaasi Ramadaan, diintu maxay markaasi ay ka qabtaa?
Su-aashan kale, sheekh, qof sooman haddii uu dhiiggii uu shubo, soomkiisii ma ka nusqaamayaa? Sheekh, suxuurtii haddii aan ilaabo, suxuur la'aan ma ku soomi karaa? Sheekh, dawada laga qaadanayo ama sanka ama indhaha ama dhagaha soonka wax ma yeelayaan? Isticmaalka la isticmaalo dawada cadayga maalinta markaasi Ramadaan, soomka sheekhana wax ma yeelaysaa? Qofkii haddii ilkuha ay dhiigaan isaga oo sooman, soomka muxuu ka yeelayaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
Bisha Ramadaan musalsal inuu qofku daawadaa sax maaha, waayo wakhti uma hayo. Wakhtigeennu maalintiina waa soom la dhowraya isha iyo ibta iyo uurka intaba laga ilaalinaya waxaan sax ahayn. Habeenkiina waa taaganay qiyaam. Wakhtigu waa qaali. Inta badan dadku musalsalada waxay u daawadaan inay wakhtiga isku dhaafiyaan. Wakhtigani mid la heli karaba mahaba, wakhti aan ku soo maraynin oo sidaa ku tago qiimo badan weeye. Sidaa daraaddeed jaaniskaa inaynu iska lumino waa qalad. Markaa musalsalada iska ilaaliya, maraa cilmiga raajacaysaan iyo maraa cibaadada badsanaysaan, wakhtigiinna ka dhiga. Haddii uu qofku dhiig shubo isaga oo sooman, waxaa laga yaabaa inuu daciifo oo soomkii uu ka waxaysmo. Dhiiggu ma jebinayo horta haddii la shubo, ma jebinayo. Asxaabtu waxay leeyihiin toobinka waxaan u dayn jirnay inaannu ku daciifayno daraaddeed, laakiin qofku kama jabayo soomku haddii uu dhiiggii saambulka ahaa qaado caafimaadkiisa lagu eegayay, ama kii toobinka ama kii uu shubayay. Suxuurta hadduu qofku ilaawo dhib maleh, wuu iska suxuuran karaa, wuu iska soomi karaa. Shardi uma aha suxuurtu soomka, waa sunne. Sunnaha hadduu qofku ka tago amaba uu haleeli waayo ilaawo, dhib ma jiro. Dawooyinka lagu dhibqinayo indhaha dhibaato ma laha, laakiin sankiiyo dhagaha waa laga daynaya. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uhi baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Inaad sooman tahay mooyaane biyahaad sanka gelinaysa markaad weysaysanayso kusii yaro xeel dheerow. Cadayga dawadan Colgate-ka ah aan idhaahda dhiiqada waa lagu cadayan karaa haddii aad ka suulinayso ama aad ka nadiifinayso dhadhankii dawadaasi ay lahayd afka. Haddaanaad ka nadiifin karayninna iska daayo, wakhtiga maalintii cadaygan kale ee caadiga ah ayaad isticmaali doontaa. Wax kastuu qofku dhadhaminayana waa inuu ka dhammeeyaa afkiisa oo isagoo shaygii dhadhamaya aanu liqin. Dhiigga ka imanaya ilkaha waa nijaas, sidaa daraaddeed qofku waa inuu iska tufaa kana luqluqdaa. Xalku waa sidaas. Waxaan ugu dambayntii baraarujin lahaa dad qofka aqoon-yahanka ah astaantiisu waa aamusnaanta, qaylada iyo sawaxanka. Iminka waa ka fiican tihiin, laakiin marmar buu idinka yaro fatahayaa. Markaa taa waa idin iska ilaalin. Waa qur-aankeenna siduu akhlaaqiyaadku ina barayo, markuu waaninayay kuma ninkii xakiimka ahaa, Luqmaan al-Xakiim, muxuu lahaa? Waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Marka rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu tusaalaha inoogu ahaabay ka mid ahayd. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhegaysiga.